Anugu madaxweynaha waxaan u haystaa inuu yahay madaxweyne qaran, mana lagu difaaci karo hayb iyo reer hoosaad iyo jifo hoosaad.
War ninkaan xildhibaan miyaa? Waan fiiriyey, markii isha aan u baryareeyey waxaan arkay inuu yahay ninkii ama xildhibaankii u tartamay.
Xukuumadda iyo fulinta ugu horreeya madaxweynaha arrintaa jawaab cad ha ka bixiyaano, golahan ha hor yimaadeeno, su'aalaha laga weydiiyo.
Xildhibaane saaxiibkay, haddii aad saas tiri adigaa kula xisaabtamayo, ciddii kula xisaabtamaysaa la rabaa.
Fashiladii ay ku soo jirtay xukuumaddan taagta daran ee ay maalmihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysay hore usii fashilmaysay ama guud ahaanba fulinta. Waxaa la yaab leh ka yar ama ku dhowaad 7 bilood gudahood markii dalka laga qaaday cunaqabateyntii hubka, dowladda iyadoo awoodi karta inay hub ka soo dejiso airboortkan magaalada noogu yaalla ama dekeddan, inay ka shaqayso inay hub soo tahriibiso. Taa waxay caddayn u tahay in hubka uu ku socday gacmo khaldan, ujeedka ugu dambeeyana uu ku dhammaan lahaa in khalkhal lagu geliyo deegaanada dadkaas ku nool, amaba ay suurtagal ahaan lahayd inuu ku dhammaado gacanta argagixisada. Marka anugu guddoomiye waxaan qabaa xukuumadda iyo fulinta ugu horreeya madaxweynaha arrintaa jawaab cad ha ka bixiyaano, golahan ha hor yimaadeeno, su'aalaha laga weydiiyo. Waxaan qabaa in madaxweynaha naloo dalbo si uu golahan u yimaado aan su'aalo uga weydiino.
Annagoo iishuuyo siyaasadeed leh inaan arrintaas intaan marag beena furno ama aan barbagaan ku samayno, in aan meeshii aan ka nimid aan dib ugu laabanno oo annaga aan marag kacno in hubkii qulqulkiisii weli uu socdo, xuduudihii ka soo gelaayo, aan ku eedayno dowladdii ama ganacsato ee aan arrimahaas si qoto dheer u dabagalno. Guddiyaa loo saaray, halkii guddiga aan arrintaas ka sugi lahayna waxaa imaatay in haddana doodiisii baarlamaanka laga furo. Guddigii marka muxuu qabanayaa? Ani waxaanbu isleeyahay guddigaas hadda hawshiisii qaarkoodna ay ka baxeen, doodiina ay ka hormartay, in laga daayo oo guddiyadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka ay ka mid yihiin guddiga difaaca iyo guddiga amniga ay shaqadaas ay qabtaan, ama aan warbixinta ka sugno xukuumadda meesha tagtay iyo arrimihii ay ku soo aragtay iyo waxyaabihii ay ku salaysay meeshay ka soo galeen iyo sida loo xakameynayo intaba, kadibna aan xogtaas aan ka doodno. Sidoo kale ma rabo in la siyaaseeyo hubkaas, mana habboona. Xildhibaano saaxiibaday ah oo halkaa nala fadhiyo, golaha nagala tirsan, oo dano kale oo siyaasadeed leh ayaa runtii ku eedeeyey jihooyin kala duwan oo madaxweynuhu ka mid yahay. Waxaana ogsoonahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dadaal dheer ku bixiyey sidii cunaqabateynta hubka dalka looga qaadi lahaa iyo sidoo kale sidii loo xakameyn lahaa qulqulka hubka ee dalka soo gelaya, dadaallo badanna ku bixiyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu sharciyad u haystaa iyo dowladdiisa uu hogaamiyada in hubka ay soo dejiyaan, maadaama dalka uu dagaal ku jiro. Dekaduu ka soo degaa, eeraboorkuu ka soo degaa, diyaarado ayaa 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay uu madaxweynaha dibadda ka keenay sida cadowga khawaarijta loogu dagaalamo. Madaxweyne sharciyadaas haysta inaa hub qudbasiro ah oo xuduudahaasi oo dhuumashaala loo soo geliyey lagu eedeeyana ma ila habboona. Xildhibaanka saaxiibkay ah madaxweynaha ku eedeeyey, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, walaalkay saaxiibkay, 2 sano iyo xoogaa ayaan baarlamaanka aniga asiga ku wada jirnaa, isku guddina waa nahay oo guddiga difaaca ayaan ka tirsannahay. 2 sano iyo xoogaagaas marka laga reebo fadhiyo kooban, inta kale wuu ka maqnaa. Maalintii ugu horreysay maaldhaweeda arkay shir jaraa'id oo ku qabtay albaabka baarlamaanka, war ninkaan xildhibaan miyaa? Waan fiiriyey, markii isha aan u baryareeyey waxaan arkay inuu yahay ninkii ama xildhibaankii u tartamay guddoomiyaha golaha. War xagguu jiray xildhibaanku? Haddana hadda waxaan arkaa isagoo halkan hubkii sharci darrada dalka ku soo galay ee annagaba aan baadigoobayno isagoon caddayn u haynin madaxweynaha runtii ku eedeynaya. Guddigii intaas aan iskula jirnay saaxiibkay hal fadhi oo ka mid ah Sooma xaadirin. Haddana wuxuu halkan ka sheegay in madaxweynuhu halkaa yimaado ee su'aalo la weydiiyo, lala xisaabtamo. Xildhibaane saaxiibkay, haddii aad saas tiri, adigaa kula xisaabtamaayo, ciddii kula xisaabtamaysaa la rabaa. Waajibkan inaan gudanaa la rabaa, inaan danta qaranka ilaalino iyo shuruuda qarankana aanu siyaasaynin ayaana laga rabaa dhammaanteen, maadaama dalkan meel hoose laga keenay, maalinbana heer uu kor u socdo. Annaga yaanan carabkeenna iyo qalinkeenna iyo maskaxdeenna aanan hoos meeshii uu ka yimid aanan ugu celinin.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay halka magacayga ka sheegay. Anugu madaxweynaha waxaan u haystaa inuu yahay madaxweyne qaran, mana lagu difaaci kara hayb iyo reer hoosaad iyo jifo hoosaad. Haddaa iri ha loo yeero oo waxaan ka weydiinana, xaq baan u leeyahay. Tan kale, wuxuu ka hadlay mas'uuliyad gudashadeydii iyo inaan baarlamaanka ka maqnaa. Taas waxay ahayd guddoonka inuu gula xisaabtamo iyo guddigaa ka tirsanaa guddoomiyihiisa. Haddaan maanta imidna igama reebayso inaan xaqa iyo waxa jira ka hadla. Aad aan u mahadsan tihiin saaxiibada halka fadhiya ee codsaday inaan halka gaabiyana. Waa idinka aqbalay, waan idinku faraxsanahay inaad isku dayaysaan inaad xukuumadda difaacdaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.